Guddiga baadhista tacadiyadii ka dhacay deegaanka, dib u heshiisiinta iyo xaalmarinta dhibanayaasha ayaa sheegay inay bilaabeen diiwaangelinta dhibanayaasha maamulka magaalada Jigjiga. Wasiirka adeega isgaadhsiinta dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in laga tallaabo qaadi doono cid walba oo amniga isku dayda inay khalkhal geliso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba halkani waa Shakaal TV. Waxaana la soo gaadhay hadihii aan idiin soo tabin jirnay warka fiidnimo. Warku waxa uu idinkaga imanayaa magaalada Jigjiga. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo ah Fahiime Ibraahim. Aan ku bilaaba ee dadweynaha magaalada Haroreys ayaa wada howlo dib u dhis ah iyo ballaadhin waqti magaalada laga hirgeliyey qorshahaga cusub. Wariye Cali Ayaanleh ayaa inoo haya qodobkaasi.
Magaaladan ayaa waxa ay tahay mid markaasi soo koraysa, gaar ahaan 5tii sano u dambeeyey, waxaana magaalada laga fuliyey qorshahagaha kaasoo oo keenay inay markaasi magaaladu fido. Waxaana socdaa waxyaabo cusub oo markaasi magaalada ku soo biiray, iyadoo dhismayaal cusub markaasi magaalada laga wado. Kaalimaha shidaalka iyo goobo ganacsi ayaa wakhtigan magaalada iyaguna ku soo biiray, waxaana socda dib u dhis shacabku ay markaasi samaynayaan, iyaga oo markaasi dhismayaal cusub ka bilaabay bartamaha magaalada waddada marta. Haddaba qaar ka mida shacabka ayaa waxay ka warrameen dibudhiska iyo weliba ballaadhinta magaaladan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Muuse Cabaas. Horta markii hore magaalada waddooyin baa laga saaray, haddana GPSkii baa ka baxay. Kabacdi guddoomiyaha ayaa wacyigelin iyo kamaneerkiisa wacyigelin badan bay ka qaateen meesha si aan u dhisno. Markaa waxaan samaynay, maadaama baleenkii la saaray oo master baleenkii GPS ka yimid, inaan jiinkadda furro oon degmada qurxinno, dib loo dhiso oon dibna u raro iyuu go'aanka iyagoo haddii Ilaahay noo taam yeelo xagga Rabbi. Howlgelintiin hadda waan ku jiraa, waatan jiinkadda aan furayno, dhagaxaan soo rogna wuu yaallaa, dhagax kalena wuu soo socdaa. Marka haddii xagga Rabbi laga aqbalay inaan degmada qurxinno oon wejigeeda qurxinno, waa wacyigelinaan isla qaadanay. Guddoomiyuhuna in badan ka howlgalay saa la aljigeed. Markaa waan dhisaynaa haddii Ilahay yidhaah. Dadka dibadda ku dhaqan dee waxaan odhan lahaa, hadda magaaladii maanta waxay leedahay waddooyinkii baa laga saaray, GPSkii baa laga saaray, inay soo maalgashaan degmadooda oo ay wax muuqda ka sameeyaan, in iyaguna ay ku soo dhiiradaan ay dhisaan. Cid kasta oo degmo u dhalatay iyaan ka codsanaynaa.
Magaaladan Haroreys ayaa wakhtigan waxaa haddaba ka muuqda dib u dhis ballaadhan iyo oo ay shacabku ay wadaan, iyagoo markaasi u guuraya goobo cusub iyo weliba dhisidda guryo cusub oo hor leh, iyagoo markaasi shacabku ay kaashanayaan maamulka degmada Haroreys. Haddaba duqa magaalada Haroreys Cabdilaahi Yuusuf ayaa waxa uu ka warramay shaqada socota iyo weliba dib u dhiska magaalada Haroreys. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Haddaan ka warramo, magaaladu waxay ahayd beriga hore magaalo yar bay ahayd, tuulana way ahayd. Haroreys marka la dhaho, horta waxay qaadatay 2008-dii taariikhda Itoobiyaanka ayay qaadatay dib u curashadii. Waqtigii Cabdi Maxamuud Cumar ayaa degme laga dhigay. Kadib dadkii waxaa la bilaabay in dib u curasho lagu sameeyo, dad baa naloo keenay. Insha Allah dhibaatooyin waaweynna dee maanta halkan aanu joogno maanu joogin. Master planku ayagu waa basic plan baanu qaadnay intayna dhaheen, ayayna haddana hawada iyo ku aan la aqoonsan yahay uusan noqon berigii. Marka dib baan ugu celinay master plankii. Markii ay dib u curashadii ay dowladdan cusub dhalatay ayaanu dib ugu celinay. Insha Allah eega hadda master planka iyagu waa caalami oo best planka iyagu waa eega heer caalami buu taagan yahay, hawadana wuu noogu jiraa insha Allah. Waxa weeye magaaladu waxna way leedahay, waxna way ka dhiman yihiin. Waxay leedahay master planka way leedahay, wuu ka baxay. Buur weyn oo aada dalxiiska ugu habboonna way leedahay. Jidadka iyaga waad aragteen, idinku waad ka duubteen baan filayaa. Jidadka iyaguna waa jidad caalami ah oo jidadkii loogu talagalay magaalayn weeyaan. Dhismayaashayada waad aragteen hadda inay sii badanayso oo dhismo fiican uu ka socdo. Waxaan ku tala jirnaay oo kale Waad aragteen, indhihiina waad ku aragteen magaaladii hore ee qadiimiga ahayd inaanu dhismo cusub ku samayno hadda, tanna sii xoojino, taanaanu xoojino si ay u ballaadhato. Midda kale, buurtaas waxaan ugu talagalnay iyada waxaan ka dhignay danguud.
Magaaladan Haroreys ee degmada Haroreys ee gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay leedahay adeega dhinaca biyaha, caafimaadka, waxbarashada, adeega dhinaca jidadka iyo weliba isgaadhsiinta. Waxaana laga hirgeliyey qorshahagaha magaalada kaasoo keenay inay magaaladu markaasi korto. Cali Ayaanle, Shakaal TV, magaalada Haroreys.
Shirweynaha hal abuurka ganacsiga dhalinyarada ayaa maanta ka furmay magaalada Jigjiga. Wariye Cabdixakiin Rijaal ayaa inoo soo diyaariyey qodobkaasina.
Shirweynaha hal abuurka ganacsiga ee dhalinyarada deegaanka ayaa maanta halkan oo ah kuliyadda maaraynta adeega shacabka ee magaalada Jigjiga ka furmay. Shirweynahan ayaa ah mid ka furmay kalkiisii koowaad, isla markaana ujeedadiisu tahay in lagu gorfeeyo isla markaana lagu soo bandhigo dadka hal abuuray ganacsiga ee markaasi taabagalka uu u noqday ganacsigaasi. Madasha shirweynahani waxaa ka soo qayb galay inta badan aqoon-yahanka, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida, ganacsatada iyo markaasi qof kasta oo u dhuundaloolay ka qayb qaadashada iyo curinta howlaha ganacsiga. Waxaana madashani intii ay socotay halkaasi lagu soo jeediyey hadallo iyo kelmado ku salaysan ujeedooyinka hal abuurka ganacsiga iyo waxyaabaha ugu fudud ee lagu salayn karo in la hal abuuro ganacsi isla markaana laga guul gaadho uuna noqdo mid taabagal ah.
Ujeeddada ugu weyn ee shirkan aanu ka lahayn waxa weeyaan, maadaama ummad ahaan aynu u baahan nahay inaynu isbeddel samayno oo mar walba aan laga maarmin isbeddelka, qof walba kaalinta uu ku leeyahay inuu, maxaa la dhahdaa, uu ka qaato. Dowladdu spacekii bay furtay. Spacekaa ay furtay ee isbeddelku, maxaa la dhahdaa, uu keenay, sida wanaagsan iyo jihada wanaagsan in looga faa'iideeyo oo, maxaa la dhahdaa, yacni qof walba kaalintiisa isaguna uu ka qaato. Marka annagu ka dhalinyaro ahaan iyo ka yacni aqoonyahan dhinaca businesska iyo entrepreneurshipka ku jira, waxaan isweydiinay kaalinta annaga nagaga aadan in dhalinyarada, maxaa la dhahdaa, yacni halabuurka leh ee u baahan in space la siiyo iyo meel ay, maxaa la dhahdaa, fikirkooda ku kobciyaan, halabuurkooda ay ku soo bandhigaan, in yacni fursaddaasi aan u abuurno. Ciddii kale ee, maxaa la muxuu yani kaga qayb qaadan karaysa annagoo, muxuu ahaa, yani adeegsanayna oo isticmaalayna. Marka yacni riyadaasi waxay noqotay mid reality maanta aynu u wada fadhino. Qof walbana oo aan fikirkaa ula tagnaa waxa uu noo soo dhaweynayay, maxaa la dhahdaa, yani si khayr alxada.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay madashan isla markaana ka hadlay ayaa jeediyey hadallo iyo kelmado ku aadan shirweynahan hal abuurka ganacsiga ee dhalinyarada deegaanka.
Kusoo dhawaada kuliyadda maareynta adeega shacabka. Sidaan wada ogsoonnahayba, kuliyadda maareynta adeega shacabka waxay had iyo jeer diyaar u tahay in ay dhalinyarta cid allaale ciddii fikir haysa kala qayb qaadato fikraanta ay hayaan. Kuliyaddu inta badan waxa ay u taagan tahay waxa weye waa inay qabato amba ka haqabtirto awoodda kobcinta shaqaalaha iyo cid allaale qof allaale qofkii fikir haya. Si guud waxaan jeclahay uun amba waxa iiga bannaan uun inaan mahadnaqun aan halkan ka idhaahdo dhammaan tiimka managementiga iyo tiimkii soo diyaariyeyba iyo shirkadihii soo diyaariyey laftigooga mahadnaqa in halkan uga mahadnaqo ayaan rabaa.
Shirkan wuxuu barbilow u noqon doonaa, saan u rajaynayo, safarka halabuurka, halabuurnimada, dhiirigelinta iyo soo bandhigidda awoodaha dhalinyarada deegaanka. Waxaa kaloo la filayaa inta uu kulankani socdo in qof kasta oo dhalinyarada inaga mid ahaa uu soo bandhigayo awoodaha uu u leeyahay inuu dejiyo hanaanka iyo qorshaha mustaqbalkiisa. Waxaa lagu jiraa dunya casri ah oo isbedeladuna si joogto ah u dhacaan. Haddaba, hal abuurka ganacsiga dhalinyarada ayaa si guud kaalin mug leh kaga jira kobca dhaqaalaha iyo horumarka bulshooyinka caalamka. Kulankani ayaa lagu gorfeyn doonaa awoodaha, afkaarta iyo fursadaha aan haysanno. Doodaha madasha ka dhici doona ee aqoon isweydaarsiga ayaa xoogga saari doona fursadaha bannaan, isku xidhka dadka fikradaha iyo isku xidhka dadka fikradaha haya iyo dhalinyarada iyo hantiilayaasha. In ganacsi yaryari uusan ahayn oo keliya in shaqo ganacsi la abuuro, laakiin waa in qofku fashil kasta wax ka barto, xalkana u helaa uu bulshadeena saameyn togan ku reebaa.
Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa tiimka soo qabanqaabiyey kulankani iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Dhammaanteen waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar.
Sidoo kale, intii uu shirweynahani socday waxaa barbar socday islamarkaana lagaga doodayey dood cilmiyeedyo ku salaysan sare u qaadidda iyo markaasi ka faa'iidaysiga ganacsiga noocyadiisa kala duwan iyo doorka ganacsigu uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda.
FCL macnaheedu waa maxay? Waa full container. Container dhammaystiran baad adigu rabtaa miyaa? Mise LCL kuna waxa weeye waa guraangur. Adigu waxaad sidataa 50 CBM, mid kale wuxuu sitaa 40 CBM, waxaasaa la isku jacburinaya. Marka guraangurka noocaas, marka container maxay u qaybsamaan? Waxa badda lasoo mariyaa waa FCL iyo LCL. Haye.
Inta badan shaqa abuurada waxyaalaha caqabada ka ah waxaa kow ka ah hanaanka loo maalgeliyo. Tusaale ahaan, haddaad timaado Shabeelle Bank oo aad sourciga ugu weyn ee maalgelinta deegaanka, inta percentiyu saaro interest rate-ka bankigu saarayo waxa ka badan inta microfinance saarayso. Oo tusaale ahaan, Shabeelle bankigu 9% inuu saaraa laga yaabaa interest ratekiisa. Haddaad u timaado Shabeelle Bankna, more than 12 or something like that.
Shirweynahan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah sida la sheegay, isla markaana labada maalmood uu socdo lagaga hadli doono ahmiyadda ganacsigu uu u leeyahay ka bulsho ahaan iyo sidoo kale doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin dardargelinta iyo sare u qaadidda hal abuurista ganacsiga iyo ka guulgaadhistiisa. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka Shakaal TV, bartamaha kuliyadda maaraynta adeega shacabka ee magaalada Jigjiga.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii soo diyaarisay shirweynaha hal abuurka ganacsiga dhalinyarada ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay bulshada. Wariye Muxyidiin Maxamed ayaa inoo haya qodobkaasina.
Howlka kulamada ee managementiga waxaa si toosa uga socdaa shirka amaan dhehe shirweynaha halabuurka ganacsiga dhallinyarada oo markii labaad lagu qabanayo caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Haddaba soo qabanqaabiyaasha shirkani ayaa barbarkayga taagan, islamar ahaantaana ee aadka uga soo shaqeeyey in madashani ay isugu yimaadaan haldoorka bulshada iyo weliba dadka ee ganacsiga u dhundulan, islamar ahaantaana bulshada ee fikrada iyo ra'yada kala duwan ee halabuurada ganacsi ee u soo jeedinayay. Kusoo dhawo Shakaal TV. Waxaad ka mid tahay soo qabanqaabiyaasha ee madashani, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aad baad mahadsantay walaal. Magacaygu waa Khaalid Axmed Ismaaciil. Waxa weeyaan, okay. Magacaygu waa Khaalid Axmed Ismaaciil. Waxaan ka mid ahaa akhyaartii soo qaban qaabisay barnaamijku. Annaga xaggayga waa kalkii labaad. Markii hore wax lagu qabtay waxa weeyaan Hargeysa ayaabaa lagu qabtay, oo sanadkii hore waxa weeyaan uu ahaa iba furkiisu. Ujeeddada ugu weyn ee shirka loo waxa weeyaan aan ugu talagalayna waxa weeye in la iskulansiiyo dhallinyarada halabuurka ganacsi leh, dadka doonaya inay ganacsiyadooda si horumariyaan, dadka maalgelinta sameeya iyo dhammaan cidda la xidhiidha waxa weeyaan halabuurka ganacsiga ee bulshada. Sanadkii hore ujeeddooyinkii ugu waaweynaa runtii waa la gaadhay. Dad badan baa ku soo bandhigay fikrado ganacsi. Marar badan dadkan waxay isweydiinayaan oo sanadkii hore aanu waxa weeyaan ka jawaabnay, ma la bilaabi karaa halabuur ganacsi isagoo qofkii aan wax maalgelina amba finance lacageed oo gacanta markaa ku haya aanay jirin? Sababtoo marar badan dadkeenu maskaxdii bay xidheen, oo runtii iyaga oo awood u leh qofku inuu intuu fikrada isu geeyo oo fikradiisaasi uu iib geysto oo uu dadka ka iibiyo, ay marar badan dhallinyaradiisa xanibeen. Waxyaalaha cajiibka ee nooga soo baxay waxaa ka mid ahaa dadka qaar aan aaminsanaynbaba in runtii waxa weeyaan ay hanti yeelan karaan, bulshada ay la jaan qaadi karaan. Ganacsiyada inta ugu fara badan waxay u xidhan yihiin amba ay fikradaheenu ay u yihiin limited, uguma talagalsano oo barnaamijyadeenu uma diyaarsano qofku inuu vision iyo aragti dheer uu yeesho oo uu meel u socdo. Dukaan yaroo laga furay China waxaa laga yaabaa inuu Hargeysa inoogu yimaado. Tusaale ahaan, Alibaba markuu waxa weeyaan uu furayey Jack Ma, dee waxa weeyaan aragti yaroo qof uu keenay bay ahayd, caalamka oo dhan bay gaadhay. Ujeedooyinka ugu waaweyn waa in uu ka gudbi karo waxa weeyaan ganacsiyo laga abuuray dhulka Soomaalidu ay caalamka oo dhan gaadhi karaan. Kumaanaan koobnaanin Hargeysa. Barnaamijka waxaan u soo gudbinay kalkiisii labaad inaanu halkan markii koowaad ka qabanno waxa weeyaan magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka.
Khaalid, aad baad mahadsan tahay. Bal dunida casriga ee hadda iyo internetku halabuurada ganacsi ee dhallinyarada iyo bulshada door intee leeg buu ku yeelin ayuu ku leeyahay baa la odhan karaa? Muxuuse ka bedeli karaa halabuurada ganacsi ee ay dhallinyaradu, maxaan ku idhahdaa, ay hindisayaan?
Walaal, waa waxa weeyaan waa su'aal aad u fiican. Runtii waxaynu joognaa la yidhahdaa waxaynu joognaa caalamkii tiknolojiyadda iyo macluumaadka oo informationka iyo xogta in la wadaago. Caalamkana uu dedejinaya tiknolojiyaddu baynu taagannahay. Kaalin muhiimah buu ku leeyahay waxa weeyaan tiknolojiyaddu. Imika tusaale ahaan tiimkiina ila jooga Fariintaa waxaad gaarsiinaysaan caalamka oo dhan. Qof kasta fikraddiisa iyo aragtidiisana, iyada oo internetkii uu noqdo caalamkii isku furmay, waxa weeyaan teknolojiyaddu waxay gaarsiinaysaa meelo fog bay ka tuuri kartaa. Waxaana marar badan dadku ay ku xisaabtamaan waxyaalaha cajaa'ibka in annagu fikradaheena kusoo dhici. Waxaa ka mid ah caalamka qofku markuu program sameyn wuxuu ku xisaabtamayaa inuu 8 bilyan iyo waxa weeyaan dheeraadba caalamka ku noole, aragtidiisaasi boqolkiiba intayn leeg buu gaarsiin karaa. Innagana marka qaar waxaa laga yaabaa fikraddeena inayna Soomaalida inay gaari karto. Ujeedooyinkan halkan u keenay waxaa ka mid ahaa programka waxyaalaha cajaa'ibka ahaa in Soomaalida dhulkay degto oo dhan marka hore aanu qorshaha ku darsanay, una gudbi karo waxa weeyaan deegaamada kale. Jabuuti oo la qorsheynanay, Muqdisho la qorsheynayay, waxa weeyaan Soomaalidii joogtay waxa weeyaan Kenya aanu qorsheynaynay. Marka waxaa fududaynaya waa teknolojiyadda. Sanadkii hore halkan waxaa nala joogay media jooga xagga Hargeysa, maanta Jigjiga waxaa nala jooga mediaha kale. Teknolojiyaddu fariintii bay lalinaysaa. Fariintiinaas waxaa laga yaabaa inay gaadho qof kale oo aragtidii halkan maanta lagu bandhigay ee mawduucii topiga halkan lagu discuss gareeyay inuu gaadhi karo waxa weeyaan bulsho fog, iyagiina ay isla aragtida kan aynu ku falanqaynay inuu jawaabaha ka helay sidooda ay waxa weeyaan ay u apply garayn karaan, jawaabihii ay heleen ay waxyaalo badan oo ganacsigooda ay ku fulin karaan. Teknolojiyaddu waa halbowlaha waqtigan aynu taagannahay sababaya waxa weeyaan caalamku inuu isku furmo. Online-ka ka mid ah nidaamka online-ka caalamku waxa weeyaan imika uu ku wada xidhiidho. Waxaynu ka dheragsannahay in ay fududaysay in waxa weeyaan alaabtaadii si presentationkii u dambeeyey ee la jeedinayay aynu qaybtan kusoo xidhnay uu ka hadlayay seebaad uga soo adeegan kartaa waxa weeyaan caalamka, sida Amazon iyo Alibaba iyo Shein iyo Noon iyo meelaha la halmaala, oo aan aad ugu mahad celinaya saaxiibkay Maxamuud Abu Cubeyda oo presentationka waxa weeyaan ku nuuxnuuxsaday. Waxaad arki kartaa markaa qaabka fudud ee caalamka oo dhan uu isugu furan yahay, sababna ay u keeni karto qofka dhalinyarada beertiisa isagoo bartaa ka sameeyo inuu productga beertiisa ka soo baxo, caalamka oo dhan isagoo warshadeeyo u geyn karo. Absolutely, teknolojiyadda sahlaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Guddiga baadhista tacadiyadii ka dhacay deegaanka iyo dib u heshiisiinta xaalmarinta dhibanayaasha ayaa bilaabay inay diiwaangeliyaan dhibanayaasha maamulka magaalada Jigjiga. Wariyaha Muxyidiin Maxamed ayaa inoo hayaa.
Komishinka baadhista tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, dhabu heshiisiinta iyo xalmarinta dhibanayaasha waa komishin la asaasay dhowaan oo ka shaqayn doona heshiisiinta iyo isku soo dhoweynta ummadda iyo sidoo kale xaalmarinta dhibanayaasha, islamar ahaantana soo ururin doona tacadiyadii kala duwanaa ee loo geystay shacabka deegaanka Soomaalida, ayaa ka bilaabay diiwaangelinta dhibanayaasha saddex gobol oo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Haddaba komishinkan oo fariin u diray qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay bilaabeen diiwaangelinta dhibanayaasha, islamar ahaantaana ay ka heli karaan magaalada goobo kala duwan. Haddaba agaasinka xafiiskan komishinka baadhista tacdiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, Mudane Mukhtaar Cali, ayaa la wadaagay bulshada goobaha kala duwan ay iska diiwaangelin karaan dhibanayaasha ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga.
Waxaan rabnay inaan shacabka la wadaagno ogeysiis muhiim ah oo ku saabsan daahfurka diiwaangelinta shacabkii tacadigu ku dhacay ee ku nool caasimadda Jigjiga. Sida la ogsoon yahay, commissionkan oo madax bannaan islamarkaana hoostaga xafiiska Golaha Shacabka oo ku aasaasan bayaan sharciya, wuxuu loo aasaasay in uu baadho tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida intii u dhexaysay 1991-kii ilaa 2018-kii. Marka baadhitaankii iyo diiwaangelintiina waxay ka bilaabantay gobolka Doolo, gobolka Nogob iyo caasimadda Jigjiga hadda laga bilaabayo. Cidda dhibane laleeyahay ee la diiwaangelinaya waa ayo? Qofka dhibane laleeyahay waxa weeyaan waa qof shacab ah oo tacadi loo geystay oo dowladda deegaanka Soomaalida ku sugnaa oo dhib loo geystay. Cidda dhibka ay u geysatayna ay tahay ama dowlad lafteeda, boolis liyo boolis badheh ka soo qaad, amabase urur kale oo hubaysan hadduu maaragtay dhibka u geystay, amabase ciidan kale oo ka baxsan deegaanka Soomaalida oo sida ciidanka federaalka oo kale, ama ciidan kale oo maaragtay deegaan kale oo aan jaarnahay ay u geysteen. Xilliga la bilaabaya markaa haddii aan kusoo dhawaano, waxa weeyaan waxaa la bilaabayaa, aniga sheegay, January 1-deeda, waxaana laga bilaabayaa goobo cayiman. Goobahaasi waxay kale yihiin: kow, xafiiska commissionka oo ku yaala qabaleega afraad ama Ayardega, laameyda tagta jidka Sayladda ayuu ku yaalaa xafiiskaasi. Marka jidka Sayladda iyo jidka 30-ku halka isaga dhacaan ayuu u dhow yahay. Boodhkuna markaa wuxuu kaa qabanayaa dhinaca midigta markaad xagga ka timaado magaalada, amabase galbeedka ayuu kaa qabanaya. Bartaas waxa weeyaan tiim baa ku diyaar ah. Goobta labaad ee qofka u dhow uu tegi karo waxa weeyaan Goobtii aynu wada naqaanay ee Jeel Ogaadeen. Marka Jeel Ogaadeen haddii shalay dadka lagu tacadiyey, maanta dadkii lagu tacadiyey laftoodii ayaa lagu qaabilayaa, wixii ku dhacay lagaga qorayaa, taariikhdoodii iyo historygeedii iyo maaragtay dhibaatadii ku dhacdayna loogu diiwaangelinaya. Marka halkaa Jeel Ogaadeenna waa la iman karaa. Agagaarka taalada Sayidka sidoo kale xafiis baa jira, fooqa Sayidka supermarket uu ku yaalla ee dowladda hoose ku xiga, bariga ka xiga, fooqaasi dabaqa koowaad sidoo kale ayaa qofku uu kusoo hagaagi karaa. Goobta afraad ee qofku kusoo hagaagi kara waxa weeyaan xafiiska dalladda dhibanayaasha oo ku yaala fooqa Rabaax, qolka 214 ku yaala ayuu sidoo kale qofku kusoo hagaagi karaa. Goobta shanaadna waxa weeye kuliyadda farsamada Jigjiga ama TVET-ka meesha loo yaqaano ee ku taala galbeedka Jigjiga amabase Harar Keelaa siday dadku u yaqaanaan ayuu dhexdeeda ayaa iyadana xafiis diyaar ka yahay. Marka shantaa goobood qofku midka u dhow ayuu aadi karaa. Dadka markaa aan iman karin xaalad gaar ah ay haysato, tiam wareegaya ayaa sidoo kale la sameynayaa oo iyagana naydiyey soo gaari doona. Marka wixii faahfaahin ah ee ku saabsan hawshaasi, qofku number maaragtay free ah ayaa jira oo xafiiska uu leeyahay oo numberkiisu yahay 9962. Numberka ha soo waco, goobta u dhow hadduu u baahan yahay iyo tilmaan hadduu u baahan yahay iyo hadduu u baahan yahay in qofku uuna iman karin oo uu rabo in loo yimaado, intaba in laga caawiyo ayaa diyaar loo yahay.
Dhanka kale, wasiirka dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in tallaabo laga qaadi doono cid walba oo isku dayda inay amniga khalkhalgeliso. Wariye Cabdixakiin Rijaal ayaa warbixintaasina inoo soo diyaariyey.
Wasiirka adeega isgaarsiinta dowladda Itoobiya Doctor Tadesse Tulu ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu ay sii xoojin doonto falalka ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ah. Waxa uu sheegay in dowladdu ay dadaal dheer u gashay sidii ay waddada nabadda ugu soo dabaali lahayd ee ciidamada ku xadgudbay midnimada, qarannimada dalka iyo dastuurka dalka. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in weli ay ciidamadaasi wadaan burburinta iyo qalqalgelinta shacabka, iyaga oo dhagaha ka furaysanaya, buu yidhi, baaqyada nabadeed ee ay dowladdu ku soo celcelinayso. Wasiirka ayaa hadal uu maanta soo saaray ku sheegay in qaabka ay wax u wadaan uu yahay mid dhaawac ku ah dhaqaalaha dalka, isla markaana ay keenayaan in ay dadka ka fogaadaan. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in albaabada nabadda ee dowladdu weli uu u furan yahay dadka ka tooba keena ee ka soo noqda dembiyadii ay ka galeen. Waxa uu ka digay in dowladdu ay sii xoojinayso howlgalka ka dhanka ah dadka aan dib uga soo laabanin habdhaqankoodii, isla markaana aan sixinin burburinta iyo khalkhalgelinta ay wadaan in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Waxa uu yidhi, si taasi loo gaarana waxa aan ku buurinayaa dhammaan shacabka dalka in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si ay si firfircoon ula socdaan deegaanada iyo ilaalinta nabadgelyada qaranka.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fihiime Ibraahim. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, anigiyo bahda Shakaal TV oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.